Waxaan ahay lamaane muddo 3 sano ah. Waxaan dhowaan helnay canug. Rabitaanka jinsiga ee xaggayga weli isma dhimin, inuu sii kordho ma ahe, laakiin lamaanahayga uma muuqdo inuu xiise ii qabo markaan gogosha ku kulanno. Mar kasta oo aan isku dayo inaan bilaabo kulanka sariirta, dhinaca kale ayuu isugu gediyaa sariirta, waa uuna seexdaa. Ma u muuqdo inuu igu wargelinayo inuu ii baahan yahay. Xitaa waxaan agtiisa ka ahay sida boombale, laakiin weli kama helin bogaadin. Waan ku daalay sidaan arrintan ugala hadlayay, laakiin wuxuu hadda markasta isticmaalaa laabtoobkiisa si uu isaga kay indha tiro. Ma yimaado sariirta xilliga aan aniga aadayo, wuxuuna joogaa kursiga fadhiga. Maxaa iga qaldan aniga? Muxuuse iigu sameynaa sidan oo dhan? Waxaan isku dayaa inaan sameeyo wax walba oo aan ku farxad gelin karo, laakiin waxay u muuqataa inaysan shaqaynaynin. Haddii aan isku dayno awooddeena, waxba kaama qaldana adiga. Waxaa muuqataa inaad ku jirtiin xaalad cusub oo walwal iyo xaalad daal ah. Noloshiina dhan kor iyo hoos wax bedelmay, wax walba oo ay ku jirto doorkiinii iyo mas'uuliyadiina. Waxaa jira niman oo aanan doonaynin inay lumiyaan dhalashada carruurtooda, laakiin waxay sameeyaan qaabkii ay gogasha ula wadaagi lahaayeen in muddo ah, waxayna culays saartaa xaaska bilowga hore, laakiin ma daahdo. Cunuga cusub ee qoyska soo galay waxay ragga qaar kor u hinjisaa dareenkooda, wuxuuna xooga saaraa qaabkii uu ku meelmarin lahaa mas'uuliyadiisa aabbanimo. Waxaana intaa dheer, iyadoo ay daalkan uu ka dhigo hormoonada kuwa mashquulka ah, sii fursad hana saarin cadaadis badan naftaada iyo tiisaba xilligan. Isku xirnaanta lamaanaha waa arrinta ugu muhiimsan ee saameysa galmada. Dhagaysta, aadna waa muhiim taladaada gabadhan dhiban sida ugu fudud ee arrintan ugu guulaysan karto. Fadlan, fadlan, intii aad awooddo oo macquul ah u soo gudbi. Mahadsanidin asxaabteena dhammaantiinba.